Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale oo ku saabsan xaggii immigrationka iyo arrimihii qaxootiga ee dalkan Maraykanka. Barnaamijkeenan maanta ayaa ah mid aan ku qaada dhigi doono numberka qaxootiga oo uu sheegay Madaxweyne Joe Biden in uu dalkan soo gelin doono within the fiscal year. Fiscal year waxaa la dhahaa sanadka wuxuu ka bilowdaa immigrationka October, wuxuuna dhammaadaa September. So October 2022 iyo September 2023 inta u dhexaysa, halkaas sano gudihiisa, numberka qaxootiga ah oo uu qoondeeyey in uu dalkan keeno oo admission uu ku sameeyo ayaan fiirinaynaa marka hore. So haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad nala kulantid, fadlan channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, don't forget to like the video and share it, insha Allah. Aan gudagalna programkeenii. Waxa uu ku saabsan yahay arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga ee dalkan Maraykanka. Waxaad wada ogtihiin in wax badan ay iska bedeleen arrimihii xilligii Trump jiray oo ku saabsanaa qaxootiga iyo xilligii lasoo dhaafay 2019kii, 2020gii, cudurkii xumaa oo dalkan kusoo kordhay. Waxaa dhacday in shaqaalo fara badan oo immigrationka u shaqaynayay shaqadii laga ceyriyey, dadkii qaxootiga ahaa oo soo geli jirayna uu si fiican u yareeyey numberkooda madaxweynihii hore ee Trump. Waxaa typically ama sida caadiga qaalibka ah waxaa soo gala ama lasoo geliyaa qaxooti ama la aqbalaa qaxooti dhan 125,000 oo qof, sida Biden uu qoray baa la rabay in sanadkiiba la aqbalo. Laakiin administrationkii ka horreeyey oo uu hogaaminayay Mr Trump ayaa waxaa numberkaas ay ka dhigeen 18,000 keliya, 18,000 oo qof bes inuu keeno. So arrinkii isaga oo laga duulayo in sanado badan ay waxyar wax badan ku baaqdeen arrinka immigrationka xagga qaxootiga, especially refugeeska dadka ah, waxaa kor loo qaaday numberka uu rabo Biden in uu keeno sanadkan gudihiisa. Sanadkan gudihiisa waxa uu qorsheynayay in uu keeno, sida uu sheegay, 125,000 oo qof oo qaxootiya in la qaabilo. Waxaa marka caqabad ku noqotay madaxweynaha, waxaa caqabad ku noqotay in dadkaas aysan u haynin shaqaale ku filan oo process gareeya dadkaas iyaga ah oo la keeni rabo, ama caqabadaha hortaagan in numberka la gaarsiiyo 125,000 qaxooti ah ama 125,000 oo qof, waxaa ka koow ahayd in shaqaalahaas aad iyo aad ay u yar yihiin. So dowladda waxay bilowday amar ka soo baxay Biden ama madaxweynaha oo uu ku sheegay in uu rabo in dad badan la hire gareeyo ama shaqaalo badan oo immigration ah la hire gareeyo si loo fududeeyo casekan inuu ka guul gaaro. Sida halkan idinka muuqata, under the same overall limits of 125,000 this past fiscal year, which runs from October through September, the US processed, waxaa la process gareeyay dheheen, just over 25,000 refugees, 25,000 oo qof keli ah, of one fifth of the total cap. Waxaa la rabay 125,000 oo qof in la process gareeyo, laakiin waxaa la process gareeyay 25,000 oo keliya, oo u dhiganta one qayb marka shan meel loo kala dhigo qayb ka mid ah, according to the most recent State Department data. Datadana waxaa soo saaray State Departmentiga dalkan Maraykanka. So number fiican ayaa la rabaa in la keeno, insha Allahu tacaala. Dadkeenan ku jiray qaxootiyada oo kaararka haystay oo sugaayey, qolyaha laga celiyey flightka iyagoo la sugaayey, qolyo caafimaadka lagu celiyey, qolyo processkii horeba lagu celiyey, rajada way fiican tahay maadaama la rabo 125,000 oo qof in la keeno. Dadkan badanaa waxay u badnaan doonaan, sida ay la saadaalinayo, waxay u badnaan doonaan dad ka imaanayo Syria iyo Ukraine iyo meelahaas qaxootiyada dalalka kale. Laakiin annagana, insha Allahu tacaala, qaybteenna ayaan heli doonaa oo refugeeska la process garaynayo markii ay soo gaaraan capacity ay u helaan ku filan oo ay ku process garayn karaan, shaqaalahaasna ay ku hire gareeyaan.
In dad fara badan la keeni doono ayaan rajaynaynaa. Dadkeenna ayaan ka mid nahay, annaga nafteena qaxooti haddaan nahay. Waxaa kale oo halkan idinka muuqata, the Biden administration inherited, waxa ay dhaxleen, challenges within the refugee program, programka refugeega waxyaabo caqabada ah oo fara badan ayay kala kulmeen administrationkii hore ama maamulkii hore ee Donald Trump awgiis. So waxaa laakiin war lagu farxa ah, still, while the number of refugees admitted is more than double, waxay ka badan tahay baa la yidhi 2021 iyo 2020gii. Dadkii labadaas sano oo dhan oo 24-ka bilood ah la process gareeyey waxaa ka badan inta hadda inta Biden uu imaaday la process gareeyey. So labadaas sano oo kale waxaa la process gareeyey up to 18,000, laakiin sanadkan gudihiisa waxaa la process gareeyey ama ogolaansho la siiyey dalka ay ku imaadaan in ka badan 25,000 oo qof. Arrinkaas waa very important inaad ka warhaysaan, waa arrin muhiima, sababtoo ah dadka waxaa jiro xeryaha qaxootiyada ku jiray oo sugayay UN-ta inspection ka maray, JVA wax ka soo maray, oo uu hawada kaga laalay madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka. So good news, 125,000 oo qof ayaa la rabaa in lasoo process gareeyo oo qaxooti ah. Most of them, saan idin sheegay, waxay ka imaan doonaan Syria iyo Libya iyo Carabahaas iyo Ukraine ha u badnaadaan, laakiin Soomaalida qayb fiican ayay noqon doonaan insha Allahu tacaala, maadaama xeryo qaxooti oo fara badan oo aan ku jirno, sida xeryo qaxooti ee Yeman ku yaalay iyo kuwii ku yaalay Kenya iyo Uganda kuwa ku yaala iyo meelo badan, Qabri Bayax oo kale aan ku badannahay, xeryo qaxooti oo fara badan aan leenahay. Waxaan leenahay, rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan qayb fiican ka helno numberkaas uu Biden sheegay in la keeni doono insha Allahu tacaala. And shaqadana waxay ku xirnaan doontaa iyo processka inta uu qaadanayo intaba waxay ku xirnaan doontaa inta shaqaale oo ay helaan, oo ay bilaabeen haddeerna in la hire gareeyo ama la shaqaaleysiiyo dad badan oo immigrationka qayb ka noqda. Wixii su-aalah, like always, comment sectionka oga tag. Haddii kale ahayn, don't forget to like, subscribe and share the video insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.